Naagaha Soomaalida, raggii naagahan Soomaalida miidiyaha joogaan, ila waxaan way la dhasheen, waa walaalkeed, waa inaadeerkeed, waa waxaraa la mooda la qalay ariga marka la qala maarateen oo saa loo raseeyey, saasaa la isku rasaynaya. War midda kale, dhaqanka Islaamka xagee kaga jirtaa meeyad la isku rasaynayo? Dhiig dad kale oo laysku sarsaaray, saa laysku sarsaaray oo dabeetana lagu dul ciyaarayo. Wallahi billahi, waxaas is very disgusting. Nin maadeerayaal na dadku maaha yuhuud, maaha xajkii dadkii oo jannada aad ku gelayseen maaha. Waa inama yaro Soomaaliya $100 walaal u dhintay, halkaasay u dhinteen dhuunta. Ila walaal ciidanka wax kale lagama hele. Ciidanka banaanka la wareegaa, dabaylaha la wareegaa, naagtiisii ma arkayo, ilmihiisii ma arkayo, noloshiisii ma arkayo. Maxaa $100 ba halkaa ha marka lagu siijana Telegramka ma iska daawatiin miya? Horta something ciidamada Telegramka ma daawadaan miya? Bal aa u diro, iisoo diro nimanka ciidamada oo dhanow, luuqa soo gala Telegramka idin tusayaa bal sida inamadii idinka horreeyay loo qalqalay oo loo jarjaray, dhigaa looga jaray, faraa looga jarayo. Mid kale, dagaalka qabiilkuu jiraa. Anu dagaalka qabiilka reer walba gurigiisu inuu jooga sabood garaynaya sanadka maanta. Soomaaliyay, cid Soomaali la dhaho oo Soomaalinimo ku midaysan oo Soomaalinimo heshiis ku ah ma jirto, ma jirto. Maamul goboleedyadu heshiis kuma aha. Kuwa dowladaha banaanka jooga, dowladaha u baxay heshiis kuma laguma aha. Kuwa kalalada jooga kuma aha. Kuwa Kenya jooga kuma aha. Muxuu ahay sheeg, Soomaali heshiis waxa laguma aha. Inta heshiiska la noqonayo, reer walowba qabiilkaa tahay aamin, gurigiina joog. Haddii kaleeto saasuba laydin qalay anigoo soosinimo yar loo berbereeyay, qurxa badanaa yaryara teen age baa isdilayaan. Teen agekii baa inaga dhammaanaya. Duqmaalka, odayaasha duqyaalka ah oo madaxda ah, cad hal oday ma dhiman. Ilaahow, odayaasha hal mar maa naga xasuuqdi oo duumo coronaviruska maa nagu soo celis. Beriga dhood coronaviruska 600 oday baa dhinta. Wallaahi bilaahi, odayaasha Soomaalida caqli male. Odayaasha Soomaalida ay caqli iyo garaatoona male. Inamo yaryar oo saqiir oo caruur ah baa saa u dhimanayaan. Naagihii dhalay meeye? Na naagihii dhalay horta xakay aadaan? Namaad ka samirtaa qofka markuu ciidanka galo? Hadduuna xaq ku dagaalamay, iska soo celi, jahanaba lagugu duurayaa. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, Xasan Sheekhow, qabiilka aamin, qabiilka aamin. Qabiilku waa kaa shalaytoo laga sheekeynaysay. Soomaali baa la yahay, wax lagaa yeelaya maaha. We don't accept Soomaali. Been weeyaan. Ummadda Ilaahay beenta ka daa. Ummaddan Ilaahay oo Soomaaliyeed beenta ka daa. Reeraha ku duulaysa dagaalka ka daa. Koobiga iska daa. Xaaladda toddobaadkanaad gelaysid ka baxin adeer, ka baxo. Nin adag oo haddaad xitaa Soomaali doonaysa inaad wax ku heshiisid, aad doonaysa inaad Soomaali aad isku keentid nabad iyo walaalnimo iyo waar maxaad tidhi iyo adigu maxaad ogashahay iyo isjiidjiid ku dhamayso xilkaaga. Laakiin hebel baan soo tokoreynayaa, wax lagaa yeelaya maaha. Ogaadeenna waa kaa diideen, Soomaalida kale waa kaa diiday, cid kaa ogolay waxaa ma jirto. Reeraa soo jiidaysaa ma jiro, reeraad madaxweynahooda soo jiidaysaa ma jiro. Xasana wixii la waa Xasan, Xasan, Xasanow, inaadeer cid lama soo jiidi karo. Maxaynu sameynaa? Anu ma soo jiidaa reerka madaxweynahooda? Ma soo qabtaa? Dagaalkuna wuxuu isku bedelayaa qabiil hadhow toole. Reer walba qabiil buu noqonayaa. Ciidamada qaran wax ciidamo qaran la dhaama jiro, because inamada saa isku laynaya ciidamo qaran maaha. Inamada dhiigooda saa u daadinaya ciidamo qaran maaha. Inamada 100-ka doolar isku xasuuqeen oo reeraha maanta dhowrka boqol ee meydku yaallo, reer walba guriga laga oynayo, wallaahi maaha. Wallaahi insan inama Soomaalinimo ku midaysan ahayn. Inama wax loo kala sheesheegay, tulaxa kale lagu kala tababara, qolaba meel baa lagu tababaraa. Dee qolaba jib, qolaba maamul baa lagu tababaraa. Dee maxaan kali karnaa anaku? Elitariya lagu soo tababaraya. Acuudu acuudu. Inamada Soomaalida waxaa laga rabaa marka nimanku sidan oo kale isku kinjibinayaan oo madaxda isku kinjibinayso oo Xasan Gurguurta iyo nimanka kale isku kinjibinayaan, waxaa laydinka rabaa inaad tiraahdiin anagu kuma jirnaba dagaalkaba. Idinkoo ciidanka ila ciidanku awood uu leeyahay, ciidanku wuxuu diidi karaa moogtin. Ciidanku horta ciidanka Soomaaliya ma gadooda miya? Gadoodka ma taqaanay miya? Adduunyada ciidanku way gadoodaane. Hal maalin heshiiya luuqanta iska wada wacdi, waxaad tiraahdaa war anigu kuma jirnaba dagaal.
Cidina markaa isma dilayso, laakiin wallahi inta sidaa meydkiina Telegramka u yaallo oo beesha caalamka saa idinku maadaysanayso oo tifiyada laydinka soo deynayo oo ruuc ruuc aa u dhiman tihiin, khas caleeg calaamo cagtoosteeda mana nugu idin leenaha. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, aniga madaxda Soomaaliya iyo ragga Soomaaliyeed ba, ragga Soomaaliyeed, dumarkow, way nagu soo beeraan sanadkan. Taariikhdan u qoranaa, waxaan u qoraynaa nimanka Soomaalidu inay xaalad galaan. Xaalad bay galaan toddobaadka, sida inagu toddobaadkan waalwaalannahay, ayaguna toddobaad waalwaalan yihiin. Toddobaadkay waashaan ugu yaraan 600 oo wiilba meydkiisa dhigaan. Qabyaalad bay ku dhigaan. Bes imka maxay isku dileen waxaasoo qofi? Waa toddobaadkii bay galeen. Yaan loo qabanin odashiiq. Wallaahi bilaahi madaxdu toddobaad gashaa baan is because dadkan may waalayin dhahaya ordayso 300 oo qof haystisho. Way dhimantay maa walaa inaan iska xiran iyo u jiraay. Ma garateen? War hiidka ay gaadhsiinina, nimada iga dilinina, wadankeena nimaadaan rabaaye. Waxaase wiilaha dilinina aabihin wase. Ila wiilashu waa Soomaali, Orama maa wiilashii. Kenyaatigana kubenda waawe bay kumentiyada noogu qorayaan oo Kenyatina qaqabtay markii u horeysa taariikhda Soomaalida Kenyaata qaqabtaa miyaa soo sanadkan? Because Kenyaatigu aad bay ugu farxeen arrintaas. Waxay dhaheen Soomaalida magangeliniyo horta qof gurigiisa joogo la magangelina wax kalagu arka adduunka Ilaahay. Yaa xageynu aadnaa? Yeenu noqonaa? Tareenka Xasan Sheekh waxaa ka degay Axmed Madoobe, wuxuu kaga degay rasaasi hub, waxaa ka degay Siciid Deni oo wuxuu kaga degay siyaasad, oo waxaa ka degay Sheekh Shariif oo wuxuu kaga degay orod iyo laad. Tareenka dad badan baa kasoo degay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay intii Farmaajo aad ka jartay horta hadda waa lagaa jara. Kow, laba, saddex. Intii anigu maadaamaan berigii hore tin Farmaajo ahaa, intaad Farmaajo ka jartay oo qabiila ugaga jartay oo balaayo ugaga jartay oo maamulkii ee Jubbaland ka jartay, horta shalaa lagaa jara. Haddii cid wax laga jara, wallahi shalay baa lagaa jara, shalay taa lagaa jara. Innaa lilaahi wa innaa inaan matalmtin Farmaajaan ahaa. Xasan waxaan ku leeyahay, Xasano, marka xagad ka wareeraysaa Jubbaland? Su-aashaasaa ku kor saaran. Dib baan gurtay. Maxaad guratay? Soo 3,000 ciidan ama sokon laamiga yaacaan ee Kenyaatigu qabtay, xagee u gurteen? Ma ciidan yaacay baa gurtay? Teeda kale hubka laga qaaday qaalisana talo hubka horta xaguu ka keena Xasan Sheekh Maxamed? Hubkan xagee? War hubkan meesha maynu ka doonano. Marka lagu siijana Telegramka ma iska daawatiin miya horta something? Ciidamada Telegramka ma daawadaan miya? Bal aa u diro, iisoo diro nimanka ciidamada oo dhanow, luuqa soo gala Telegramka idin tusiyaa bal sida inamadii idinka horreeyay loo qalqalay oo loo jarjaray, dhigaa looga.